Ibraahim Maxamuud Aadam waa Hargeysa. Ardaygaasi gaadhigii ku guulaystay madaxda ayaa guddoonsiin doonta, uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ibraahimna soo dheereeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah ayaa waxa ay ka qayb qaateen munaasabad lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartanka ama musaabiqada Arraxma ee ay qabato hay-adda Alhuda. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb qaatay xildhibaano, culima awdiin iyo mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan.
Marti sharafta kale ee magacyadooda aanan halkan kusoo koobi karin, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Intaa markaan ka yimaado, waxaan insha Allahu tacaala aan iftiimin doonaa si qof kaste oo stageka kan soo istaaga oo warbixin iyo xog fiican uga helo musaabaqada tan ee bilan ee boqran ee maanta aynu joogno xafladdii gebagabaynteeda ama soo afmeeriddeeda. Musaabaqada sida magaceeda ku xusan waxaa la yidhaahdaa Musaabaqatu Daar Araxma Alkhayriya lilqur'aani alkariimi wa tafsiiri, musaabaqada Daaruraxma ee qur'aanka iyo tafsiirka. Sidoo kale waxaa jirtay qeyb iyaduna xadiidka ah. Musaabaqadani ama tartankani wuxuu marayaa waa sanadkii afraad ee si xidhiidha loo qabto. Tartankan u dambeeyey ee maanta xafladdiisa aynu joogno laba wareeg buu ka koobnaa. Wareeggii koowaad waxaa ka soo qayb galay arday tiradoodu kor u dhaafayso 900 oo arday. Wareeggii labaad waxaa isugu soo hadhay tartan badan kadib iyo degmo kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kastaaba awooduu muujiyey kadib, waxaa stageka mar labaad isugu yimi oo guddida garsoorka ee culimmadu ay dib u kala saareen arday tiradoodu dhan tahay 176 arday. Musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah ee Daaruraxma Alkhayriya waxay ka koobnayd dhowr mustawe. Mustawaha koowaad waxa uu ahaa 30 jis ayay ardaydu ku tartamayeen, waxa uu la socday tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Mustawaha labaad 20 jis, 25 jis iyo 15 iyo 10 iyo 5. Waxaa iyaduna meesha aan ka madhnayn musaabaqadii iyo tartankii axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ardaydu ay ku tartamayeen.
Hay-atulhudaa waxyaabaha ay qabato nashaadaadkeeda waxaa ka mid ah kan ramadaaniga ah ee musaabaqadan oo nugu magac darnay Daaruraxma Alkhayriya. Daaruraxma Alkhayriya waa xarunta agoomaha ee masallaha ku taalla ee ay maamusho hay-adda Alhudaa. Ninka muxsinka ah ee daartaa gacanta ku haya kharashkeeda ayaa musaabaqadana bixiya. Dabeedna waxaan ugu magac darnay daartii, waxaa la yidhaha Musaabaqat Daaruraxma Alkhayriya. Waa qur'aanka iyo tafsiirkiisa iyo xadiidkii oo la socda, waana sanadkii afraad weeyaan. Waxaana sidaa la sheegay kasoo qayb galay deegaano fara badan oo ka mid ah Somaliland iyo degmada Xarshin oo dowlad deegaanka Soomaalida markaasi ka tirsan, intaasiba way kasoo qayb galeen. Marka aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa, idinkuna mahad celinayaa. Runtii waxaa kaloo maanta farxad noo ah halkan aynu ku qabanayno xafladda waxaa dhisay ninka musaabaqada maalgeliyey ayaa dhisay, waana dugsi aynu ugu talagalnay baahiyaha gaarka ah. Gaar ahaan qaybtan aynu fadhino waxaynu loogu talagalay inuu noqdo dugsiga indhoolayaasha. Qaybta kale xaggee naga xigtaana wuxuu ugu talagalnay inuu noqdo dugsiga dhagoolayaasha. In labaduba sanadka ay la furmaan ayaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu simo. Waana baahi noo muuqatay maadaama hay-addu inta badan xagga waxbarashada aada uga muuqato. Markaan dhinac walba ka eegnay in dadkaasi ay u baahan yihiin daryeel gaara iyo in dugsiyo gaara loo sameeyo, annagoo iyaga ku sharfayna kuna soo dhaweynayna ayaanu maanta xafladdii ugu talagalnay inaanu halkaa ku qabanno.
Hay-adduna way ku mahadsan tahay madaxdeeda iyo howlwadeenkeeduba. Jazaakum Allahu khayran. Waana fadhi cibaado malaa'igtu ayna wehelinayso, aan ku bushaaraysanayno, maadaamuu Nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam meel kastoo la isugu yimaado oo Ilaahay kalaamkiisa lagu akhriyayo ama sidan oo kale, Lagu cisaynayo inay malaa'igtuna ka agdhowdahay. Waa la faraxsannahay, Ilaahayna waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro.
Dadka ugu badan ee diinta u baahnay waxay joogaan miyigay joogaan, waayo magaalooyinku inta badan dadku si uun bay usoo gaadhi karaan meelaha accessibility-goodu iska badan yahay weeyaan magaaladu. Laakiin marka la yidhaahdo miyi, dee dadka ugu badan ee iska caamada ee xoolo-dhaqatadaabaa ku badan aaggaanu joogno. Runtii hay-adda Alhuda waxaan uga mahadnaqayaa dadaalka dheer ee intii isbeddelku jiray ay samaysay. Almost madrasado fara badan oo weliba tuulooyinka u liitaya oo iminka ay ardaydeedii socdaan, 15 arday ka badan, 17 arday ayaa musaabaqadan ka qayb qaadanaysa. Runtii annaguna waxaanu isnibil dhiiri geliyo ka daba taga, sidaa awgeed baanu u nimi.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alhuda oo howlaha badan ee ay Somaliland ka qabato aynu ognahay, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto maxaan ku maantana ay u dhistay hoolkan ama madrasadan ardayda leh baahida gaarka ah, hadday yihiin indhala-aanta iyo hadday tahay dhegala-aantaba. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hambalyuun baan maanta la kacay. Waxaana jeclaan lahaa khayrkaa badan ee Alhuda ay samayso inaanu wax yar ku yaro darsano.
Hay-adda Alhuda, Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daray, madaxdeeda uu ugu horeeya Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdikhaaliq iyo dhallinyarada kale ee runtii culummada ah iyo macallimiintaba. Waxaan ku bogaadinayaa kaalinta ay bulshada ugu jiraan hay-adaha waxa weeye dugsiyada qur-aanka ah iyo macaahidda iyo dugsiyada nimka ay soo kordhiyeen ee baahiyaha gaarka ah intaba, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucaadkaasi iyo runtii waxa weeye mashaariicdaasi khayriga ah.
Dadaalka dheer ay galeen hay-adda Alhuda oo ugu horeeyo sheekheenna weyn, Ilaahay baa weyne, Cabdallah Abiib iyo Sheekh Naasir, dadaalka ay ku bixinayaan in Qur-aanka Kariimka uu noqdo ujeedooyinka ugu horeeya ee hay-addoodu ay fuliso oo meel kastaba gaadhsiiso. Waxaanan soo dhoweynayaa runtii in degaanka Xarshimeed, lama odhanayo degaanka Soomaalida weeye ee Etoobiya, meel kastoo Etoobiya laga yimaado waanu soo dhoweynaynaa.
Ee hay-adda Alhuda, sheekha ugu sarreeya Cabdallah Abiib oo si fiican u garanayo, dooxa wada joogi jirnay, shuyuukhda kale ee maamulka sare, Sheekh Cabdinaasir, Sheekh Cabdikhaaliq, Axmed Ibraahim, dhalinyarada kale ee iyaguna hawsha la wada, runtii dhammaantiinba Ilaahay jazaa'igeeda hayna siiyo howlaha badan ee khayriga ah ee arrimaha bulshada u badan, caafimaad leh, waxbarasho leh, biyo leh, ee wadaan ee dalka oo dhan ka wadaan, deegaan gaara kama wadaan, ee dalka oo dhan iyo qaaraddan Geeska Afrikaba ka wadaan. Waanu idinku hambalyeynaynaa.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Alhuda oo ah foundation ku suntan waxyaabaha khayriga ah. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayru jasaa.
Kitaabkan Ilaahay xambaarayo sunnaha waxaynu u nimi culimadii bartay, waxaynu u nimi madrasadii ka shaqaysay ee Alhuda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo shirkaddeenna, hay-addeenna barakeeyo, ubadkeenna barakeeyo, culimadeenna barakeeyo.
Inaan ka soo qayb galo tartankan Qur-aanka Kariimka ay soo agaasimtay hay-adda Alhuda. Mahadda Ilaahay ka sokow, waxaa mahadda koowaad iska leh hay-addani Alhuda oo runtii dadaal weyn gelisay dalka. Barnaamijkana runtii maanta ay ku tartansiisay daayarta Somaliland ee kala duwan, meelaha kala duwan ka yimiday, iyadoo ilaa ay ku martigelisay degmadii jaarkeena hay-ada Xashin lagu martigeliyay qudheeda. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa uguna ducaynaynaa. Waxay qabatayna wax la taaban karo weeyaan hay-addani, sababtoo ah waxaan garanayaa